Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah. Baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaataan aan ka helna xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona difaacno dalka iyo diintaba.
Halkaa ii jooji. Marka Jubbaland waa lagu kala tegay. Horta sideeda Jubbaland waa lagu kala tegay, warku isma saara. Ciidamaduna saacad saacad ayay u imaanayaan. Markhaati ayaad ka tahay, waa ciidamadii Daraawiishta Jubbaland oo mar kaleetood maantay markii saddexaad soo goosatay, iskana soo xaadirisay Raas Kambooni. Gaajo daran, mushaar la'aan, diiwaangelin la'aan, darajo warkeed iskabaddaa ka cabanaysa. Jubbaland waa lagu kala tegay, anaa ku dhahayo. Laakiin qodobkaas qodob kaaga sii daran, kaagana farxad badan oo caawa markaan kuu sheego aad dabaaldegayso, hadda dabaaldegayso ayaan kuu hayaa. Horta qodobkaas oo ah Axmed Madoobe horta xagguu jira ma isweydiin. Axmed Madoobe ma Kismaayo joogaa mise waa ka tegay? Horta Kismaayo waxaa jooga halka wiil ee Hawiye bisaa ku hadhay. Wiilkii Mariixaan waa ka tegey. Axmed Sayid Aadan waa ka tegey. Horta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa ka tegey. Wiilkii Ogaadeenna waa ka tegey. Labadiba waa ka tageen. Halkee bay aadeen ma isweydiin. Wiilka Hawiye, ninka la yidhaha Luga Dheer, Maxamuud Luga Dheer, maxaa ku reebay Kismaayo? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Meesha waa lagu kala tegay. Axmed Madoobe haddaad u haysato inuu Kismaayo joogo, Maxamuud Siyaad Aadanna waa ka tegey, Axmed Madoobena waa ka tegey. Kismaayo labaduba waa ka tageen. Meesha ay joogaan iyo goorta ay baxeen, sababaha ay u baxeen ayaan kula wadaagayaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Qaybta koowaad waxaan u laabanayaa ciidamada Jubbaland iyo waxa Jubbaland ka soconaya, xaaladdu meesha ay marayso. Horta war baan ku siinayaa, laakiin inta aanan warka ku siinin, muuqaalka inta qabato iga sheergalay, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsii, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafarow kusoo dheh. Caawa muuqaalkaani ciyaar ciyaar ma aha, kaftan ma aha, waa muhiimadii oo dhab ah. Horta sidiisa dhanba maantay markii saddexaad ee ciidamada Jubbaland isi soo dhiibeen. Waxaa kaaga sii daran magaalada Kismaayo ciidanka jooga waa lagu aamin qabi waayey, nin walibana dariiqu ka baxuu raadinaya. Waxaan rabaa marka ciidamo maantay xero ma dhammaata la yidhaahdo oo duleedka magaalada Kismaayo ku taal laga soo saaray oo tababar hadda u soo xirmay oo dam ah oon waxba ka ogeyn Kismaayo, aan waxba kala socon, ayaa ooda laga soo qaado. Ciidamadii Kismaayo joogay badankooda hubka laga xareeyey. Ciidamo cusub oo dhallinyaro ah hadda laga soo qaaday xerada ooda laga soo qaaday ayaa hubkii lagu taxamaantay. Jubbaland adinkaa difaacayaa la yidhi. Raggan waa soo daaleen, waa laga shakiyey, lama dhihi karo mugta. Raggan waa soo difaactameen, waa soo daaleen, hawsha waa soo qabteenaa la yidhi. Difaacu maantay waa adinka. Hubkaa loo dhiibay oo gacanta laga saaray raggaa dhallinyarada ah ee Daraawiishta Jubbaland lagu tilmaamay ee maantay hubka loo dhiibaan rabaa hal fariin inaa iga gaarsiiyiin. Raggi idinka horreeyey ee idinka waayey aragsanaay ee Axmed Madoobe la soo shaqeeyey ee uu darajo u diiday, ee uu mushaar u diiday, ee uu diiwaangelin u diiday, waxa maantay ku kallifay inay yidhaahdiin Annagu shaqadaa ma qaban karne, nin walba surun uu ka baxa raadsado ee inta hubka laga xayuubiyo adinka la idiin dhiibo, micnaha ay leedahay waad fahmi kartaan. Horta Jubbaland ciidan u dagaalama waa weyse. Adinka hadda dhiigga cusub ah ayaa la rabaa in xaabo laydinka dhigto. Wiilasha maanta hubka laydinkaga qaado ayaan Raaskambooni geynayaa, waan soo diiwaan gelinayaa, darajo iyo abaalmarin baan siinayaa. Ayagaan leeyahay ka tiriya hubka. Adunku horay maydaan u dagaalaminaha, xeeladda ma taqaaniin, meel waqti jooga ma taqaaniin. Axmed Madoobaa halkaa idinkaga qunfulan, meelaad u dhaqaaqdaan ma taqaaniin. Adinku halkiina taagana laydinka dhiliqsanaya, xabsiyadaa laydinku guraya. Laakiin maanta jaanisaad haysatiin, saad u joogtiin, haddaad u baxdiin waa laydin diiwaan gelinayaa, darajaa laydin siinayaa, abaalmarin baa laydin siinayaa, waa laydin hubaynaya. Waa garad soo maaha? Xataa ninkii qora kala yimaad Jubbaland inuu asiga leeyahay baa loo diiwaan gelinayaa. Naftiina haliginaha soo dhaqaaqaan idin leeyahay, warku waa dhan yahay. Kaabaa ka gudbayaa marka. Aaway Axmed Madoobe? Aaway madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland? Aaway hal uga dheeraa caawa Kismaayo ka joogo? Horta Axmed Madoobe waa kaasaa. Axmed Madoobe horta waa kaasaa sidiisa dhanba. Axmed Madoobe waa kaayaa horta Etoobiyuu joogaa. Saraakiishii Etoobiya ee shalay imaaday magaalada Kismaayo aa qaad horta odayga meeshaan loogama tegi karaa layidhi. Asiga iyo Maxamuud Sayid Aadan labadoodaba shalaa la qaaday, Addis Ababaa la geeyey. Nimankaasu waa baxeen horta, Kismaayona waa bayla. Wiilkii Hawiyaa Kismaayo ku haray, asigaana awal loogu yimiday. Wuxuu uri moogtahay ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa. Asugu wuxuu taagan yahay halkaanaa la iigu yimiday, halkaanaan ku dhimanayaa. Etoobiyaan ma Etoobiyaan aadi maayuu taagan yahay. Waa qulquleen labadii kaleeto, Etoobiyay joogaan. Maanta Jubbaland waa haawanee, rag Axmed Madoobe aha looga taga, laakiin oo la yidhi war saraakiisha iyo ciidankan iga ilaaliya. Haddaba qof kasta waa inay ku waana qaataan oo ay yidhaahdeen waa kaas isha weerow ku quuso, isha weerow ku quuso ayay taagan tahay. Isha weerow ku quusta, iska dhiga hubka, dagaalka joojiya, isdhiiba, dowladdiina isku dhiiba. Axmed Madoobe waa tegay, Maxamed Sayid Aadanna waa tegay. Meesha ayaa laydinku dilana ka taga nimayaho. War aad iyo aad umaasantiin Soomaaliya. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umaasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.